Kulankan ay soo qabanqaabiyeen xubnaha golaha deegaanka degmada Boorama, islamarkaana ka dhacay xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama, ayaa ahaa la tashiga bulshada iyo sidoo kale mid ay kusoo bandhigayeen qorshaha miisaaniyad sanadeedka 2022-ka. Kulankan ayaa waxay sidoo kale xubnaha golaha deegaanka degmada Boorama ku sharaxayeen waxyaabihii u qabsoomay muddadaasi kooban ay joogaan golaha deegaanka degmada Boorama. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey qorshahani xoghayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Maxamed Aadan Ibraahim, waxaana uu yidhi:
Waxaa loo baahan yahay in cidda wax qabanaysa iyo cidda waxaan loo qabanayaa ay isku xidhan yihiin. Idinkuna waxaad tihiin kuwii isku xidhaya dadweynaha, maadaama aad tihiin guddiyadii xaafadaha iyo dhallinyaradii iyo dadweynihii aad isugu jirtaan. Waxaan idiin soo bandhigi doonaa qorshihii iyo miisaaniyaddii halkan shalayto xildhibaanadu ku ansixiyeen.
Wixii qorshaha ee sanadkan soo socda 2022 ee dowladda hoose iyo JPLG oo isla jira iyo weliba kabka ay dowladda dhexe ku darto, wixii lagu mashaariicdii lagu hirgelin lahaa iyo budgetka in laydiin sheego.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka qaatay islamarkaasina sharaxay miisaaniyad sanadeedka 2022-ka iyo sidoo kale waxyaabaha u qorshaysan duqa degmada Boorama ahna guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame.
Miisaaniyaddii 2021-ka lagu shaqaynayey, miisaaniyaddan waxay ka badan tahay 80% in ku dhow, oo halkay ka ahayd tii hore 20 bilyan, maanta miisaaniyadda golaha deegaanku ansixiyey waxa weeyaan 37 bilyan weeyaan. Markaa miisaaniyaddii waxaan korodhay 80%. Kolley waxaana muhiimadda aan siinay qaybta mashaariicda, oo qaybta kharashaadka ku baxaya way ka yar yihiin. Qaybta mashaariicda aan ugu talagalnay waa 50% in ka badan, halka aan ugu talagalnay 30%, 25%-na shaqaalaha mushaharkooga, 30%-na operationka aan ugu talagalnay amase howlwadida kharashaadka loogu talagalay. Waxyaabaha kale mashaariicda noo qabsoomay waxaa ka mid a inaanu samaynay meeshii dhiigga lagu keydinayo oon dhakhtarka ka dhisnay, godkii qashinka oon wax badan ka qabannay baa ka mid a, garoonkii kubadda cagtoo duunsanaa baanu dib u dhisnay. Mashaariic noocaasa oo iminka halkan oo duunsanay laftarkeega xarunta dowladda hoose waan iyadana dib baan u dhisnay. Markaa muddo 3 bilooda markaan isqiimaynay awooddayadii, waxaan isleenahay intaa iyo in ka badanba waad qaban kartaan haddii Ilaaha idhaahdo. Markaa insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda mashaariicda dowladda hoose qorshaysay oo ah in ku dhow 18 mashruuc inay ka fulaan haddii Ilaaha idhaa degmada Boorama. Marka waxaan ku soo koobaynaa, waxaan dadaal baan ku jirnaa aan doonayno inaan degmada ku horumarino. Lacagta cashuurtana waxaan rabnaa in ummadda loo xisaab celiyo, loo sheego wixii ay bixiyeen iyo waxa lagu qabanayo.
Intaa kadib waxaa iyaguna hadalka qaatay islamarkaana uga mahadnaqay dowladda hoose ee degmada Boorama waxqabadkan ay soo bandhigtay qaar ka mida guddiyada xaafadaha magaalada Boorama. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.